Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa wiil lagu dilay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Jigjiga, xabsiyada qaarkood ugu waaweyn oo lagu magacaabo Habana. Xabsigan ayaa dhowaan laga soo saaray wiilkan oo koomo ku jira, waxaana la geeyey isbitaalka Karamardha ee gudaha magaalada Jigjiga. Kadibna wiilkaasi waa uu dhintay oo uu naf baxay. Haddaba wiilkan sababtu u dhintay iyo waxa ka dambeeyey dilkiisa waynu eegi doonaa. Dhankaas iyo Laascanood haddaynu eegnana, xalay mid ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee qunsuliyadda u fadhiya Garowe Itoobiya ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan oo dad badan ay sheegayaan inay tahay mid lagu bahdilayo ama lagu sumcad dilayo maamulka curdanka ee SSC Khaatumo ayaa warar badan ay kasoo baxayaan oo ninkaasi la xidhiidha, inkastoo warbaahinta SSC Khaatumo weli aysan ka hadlin. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani nala jooga. Muuqaalkana sii share gareey oo la wadaaga saaxiibadii. Aynu ku bilownee, Abshir Cabdikariin Cali waa wiil yar oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku xidhnaa mid ka mid ahaa xabsiyada magaalada Jigjiga, gaar ahaan xabsiga Habana. Waxaana la sheegay in wiilkani maamulka deegaanka Soomaalida ay haysteen, inkasta oo sabab sax ah oo loogu xidhay aysan jirin ama markaasi la ogyahay. Haddaba Abshir Cabdikariin ayaa maanta lasoo dhigay isbitaalka Karamardha ee gudaha magaaladaasi Jigjiga, kadibna halkaas ayuu ku nafbaxay. Waxaa la sheegayaa in jirdil xooggan oo ciidamada deegaanku ay u geysteen, gaar ahaan kuwa xabsiga ilaalada ka ahaa, in uu u dhintay wiilkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in isbitaalka ay ku hareereysan yihiin ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo ilaa iyo hadda dadka u diidan in gudaha isbitaalka ay u galaan si markaasi loo ogaado waxyaabaha dhabtaha ee wiilkan u dhintay iyo in baaritaan lagu sameeyo. Haddaba ehelka Abshir Cabdikariin Cali ayaa sida xogahaynu ku helina waxa ay sheegayaan in ay diideen in la aaso, islamarkaana waxay codsanayaan in wiilkooda markaasi baaritaan loo mariyo si loo ogaado waxyaabaha uu u dhintay iyo weliba jirdilka markaasi loogu geystay gudaha xabsiga Habana. Xabsigaasi Habana waxaa habeen walba lagu dilaa qaar ka mid ah dadka shacabka ahaa ee gudaha xabsigaasi ku xidhan, waxuuna noqday sida dadka qaar ay aaminsan yihiin jeel ogaadeenkii labaad ee gudaha magaalada Jigjiga laga dhiso. Muddo isbuuc ah ayaa wiilkani waxa uu ku xirnaa gudaha xabsigaasi, isaga oo eheladiisu ay sheegeen ilaa iyo hadda in aysan ogeyn wax dembi oo cad oo markaasi lagu xidhay, balse eedayn lasoo eedeeyey oo laamaha ammaanka ay kusoo qabteen xabsigaasi lagu geeyey. Laakiin ugu dambeyn wiilkaasi waa uu naf baxay oo wuu dhintay. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaanna, waxa ay sheegayaan in gudaha xabsiga jirdil xooggan lagu geystay oo ciidanka intii aan la keenin isbitaalka ay aada ugu dileen. Sidoo kalena qaar ka mid ahaa dhakhaatiirta ee markaasi loo keenay isbitaalka Karamardha waxay sheegeen in nabaro xoog xoogan ay jirkiisa ka muuqdeen. Sidoo kale ciidamadan ayaa isbitaalka ugu soo qaaday qaab kooma ahaan ah markuu galay ama markaasi jugtii badnaa ay ka badiyeen, waxay kula soo carareen mid ka mid ah qabaalada ciidanka ay wataan, kaas oo markii dambe lagu soo tuuray isbitaalkaasi. Kadibna markuu naf baxay, ciidamo kale ayaa isbitaalka imaaday oo isku hareereeyey si aan loo ogaanin xaqiiqada dhabtaha iyo in aan baaris aan lagu samaynin wiilkaasi, inkastoo eheladiisa ilaa iyo hadda ay diidan yihiin sida xogta aynu ku helino oo ay sheegeen in aan wiilkaasi la aasi doonin ilaa baaritaan loo mariyo, oo xataa haddii Jigjiga la diiday in lagu baaro in ay Addis Ababa usii qaadi doonaan. Haddaba muran badan ayaa ka taagan Abshir Cabdikariin Cali oo markaasi isaga la sheegay in markaasi uu ahaa mid ka mid ahaa maxaabiistii ku xidhnaa xabsiga Habana ee gudaha magaaladaasi, balse la sheegay in jirdilo xun uu kala kulmay qaar ka mid ahaa ciidamada xabsiga. Haddaba wixii kasoo kordhaa Abshir Cabdikariin Cali oo maanta ku nafbaxay isbitaalkaasi Karamardha, ehelada wiilkan marxuumkee dhintay, Allaha u naxariistee, iyo dad ka ag dhowaa isbitaalkana ay sheegeen in jirdil iyo nabara ciidamadu ay u geysteen oo u dhintay, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa daawadayaal. Haddaynu eegno dhankaasi magaalada Laascaanood, mid ka mid ah saraakiil sarsare oo qunsuliyadaha Garowe u fadhiya Itoobiya ayaa xalay lagu dilay magaalada Laascaanood.
Ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Inkasta oo wax war ah uusan kasoo bixin maamulka SSC Khaatumo oo ay kaga hadlayaan arrintani ama ay ku beeninayaan, laakiin dadka shacabka ee reer Laascaanood waxa ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid lagu sumcad dilayo maamulka SSC Khaatumo, sida wax loo dhigayna aysan ahayn. Cabdulqaadir Faarax waa mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan geyiga Soomaalida, wuxuuna dhowaan soo baahiyey qoraal iyo waraaq markaasi uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo markaasi uu ku sheegayo in ninkaasi lagu toogtay gudaha magaalada Laascaanood, kadibna meydkiisa bannaanka magaaladaasi lagu tuuray. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Faarax Caydiid Jaamac, waana mid ka mid ahaa saraakiisha dhanka khibradda badan u leh dhanka ammaanka, waxaana lagala baxay, sida xogtu ay tilmaamayso ama dadka ay soo baahiyeen uu ka mid yahay weriye Cabdiqaadir, in magaalada Laascaanood hoygii uu ka deganaa koox dabley ah oo hubaysan ay kala baxeen. Waxaana la sheegay ka hor inta aan xabadaha lagu dhufanin in jirdil xooggan loo geystay oo jirkiisa nabaro badan oo jirdil ah ay ka muuqdeen, kadibna la toogtay lagana qaatay moobeeladii iyo wixii markaasi isaga uu gacanta ku haystay. Haddaba Faarax Caydiid Jaamac oo la sheegayo in uu ahaa ama u xilsaaraa dadka markaasi sida gaarka ah u caawiya dadka safarada ku imaada maamul goboleedkaasi Puntland ayaa ilaa iyo hadda wax si cad uga hadla aan la arag dhimashadiisa iyo cidda markaasi ka dambeysay. Inkasta oo dilku iska caadi ka yahay oo Somaliland maalin walba wax lagu dilo, sidoo kalena gudaha Puntland wax lagu laayo, dadka reer SSC waxay sheegayaan in dilkan dilalkaas oo kale uun ay la mid yihiin, balse wax quman oo kaga duwan yahay in aysan jirin. Haddaba sargaalkan oo ahaa sargaal sare ilaa iyo hadda dhanka dowladda Itoobiya ma aysan ka hadlin, dhanka maamulka Puntlandna wax warar ah oo saxa kama aysan soo saarin, balse waxaa si weyn baraha bulshada laiskula dhex marayaa in ninkani lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena meydkiisa lagu tuuray dooxada ceelka weyn ee Gooj Cadde, halkaas oo kadib meydkiisa laga soo qaaday laguna arkay xabado dhowr ah oo markaasi lagu dhuftay iyo jirdil ka hor inta aan markaasi xabadda lagu dhufanin ama toogashada aan loo geysanin ay u geysteen kooxdani burcadaha ee ninkaasi dishay, sida xogaha ay tilmaamayaan. Haddaba warar ka soo baxaya ee dhanka Laascaanood waxaa inta badan dadka wax ka qora arrimaha SSC ay sheegayaan in arrintani arrin kutiri kuteen ahaa oo lagu been abuuranaya ay tahay maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena ninkaasi xataa haddii uu dhintay ou jiro in markaasi uu la mid yahay dadka maalin walba magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya lagu dilo, balse isaga wax gaar ku ahaa in uusan jirin ayay tilmaamayaan, oo warka waxay beeninayaan in la toogtay, islamarkaana sida dadka qaar ay ka dhigayaan si ka bedelan ama ka duwan ayay markaasi u dhigayaan. Weli wax war saxaafadeed ah kamaysan soo saarin maamulka SSC Khaatumo oo ahaa kuwa iyaga dhibtaasi lagu sheegay ama gudaha magaalada Laascaanood la sheegay ama lasoo warinayo in mas-uulkani sare lagu dilay, balse ilaa iyo caawa ama berri waxaa la filayaa haddii ninkani dhimashadiisa ay sax tahay oo wararka soo baxaya ay run yihiin in war saxaafadeed ama war ku saabsan sargaalkaasi sare ee lagu dilay magaalada Laascaanood in ay soo saari doonaan. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.